Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkan xilitabeynteennana. Waxaa qayb ka noqon doono shirka ka soconaya Jabuuti, kaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena waa Somaliland ee ka socdo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa habeenmadii xalay kulan hordhaca ooga dhacay dalka Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah garaadada maamulka Isee Khaatumo, iyaga oo sheegay kulankaasi in lagu maleegayo hagardaamo, islamarkaasna xilligan aan loo baahnayn kulankaasi in halkaa uu ka dhaco ama iyaga laga qaybgeliyo. Sidoo kale Puntland ayaa ka hadashay arrintaasi. Saciid Cabdulaahi Deni oo iclaaminaya musharaxnimadiisa ayaa waxa uu sheegay kulankaasi mar haddaysan Puntland ka qaybgelin in uusan miro dhal noqon doonin. Arrimaha shirkaasi ku geedama ama lagaga hadlay ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonto colaada ka jirtay gobolada Isi Khaatumo, gaar ahaan ciidamada hadda isku horfadhiyo jidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay haddii kusoo noqdo safarkaasi inuu dagaalka isaga hogaamin doono, islamarkaasna ciidamada uusan ku fiirsan doonin ama taliyaasha oo isaga si toos ah dagaalka u hogaamin doono. Inkasta oo hadda safarkiisa Jabuuti uu ku weheliyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, islamarkaasna kulankaasi uu qeyb ka yahay. Nuux Taani ayaa in badan lagu eedeynayay inuu dagaalka uusan daacad ka ahayn, islamarkaasna ciidamada mishaarkooda uu luunsado. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka soconayo jidaha hore ee dagaalka, iyadoon ognahay in qaar ka mid a ciidamadii ka amar qaadanaya Mahad Cambaashe inay iskaga soo baxeen jidaha, islamarkaasna la qabtay iyagoo doonayay inay usoo goostaan dhankaas iyo SSC Khaatumo. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay hadda in loo dhaadhiciyay jeelka weyn ee Mandheera ee ku yaalo magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamadaasi laga shakiyey inay u goosan doonaan dhankaas iyo SSC Khaatumo. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo islamarkaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Balse marka hore waxaan ku horeyn doonaa ciidamada kasoo goostay Somaliland islamarkaasna u goosan rabay dhanka iyo SSC iyo waxyaabihii ay damacsanaayeen, saaxiibkay Gooni.
Banaan, waa mahadsan tahay. Horta nimankan Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye ciidamadiisa waxay isku dayaan mar walba inay ka goostaan, gaar ahaan ciidamada Mahad Cabaashe oo hogaamiye. Dhowr maalin ka hor waxaa soo fakatay ciidamo dhowr iyo toban ah oo hubkoodii wato oo sargaal la hogaaminayo. Caawana waxaa xalayna waxaa ugu darsantay in ciidamo kale isku dayeen inay goostaan, islamarkaana ay gaaraan dhanka iyo SSC Khaatumo, laakiin deegaanka meesha lagu magacaabo Dhoodida ayaa markaas lagu qabtay oo duleedka magaalada Oog, ayagoo ku wajahnaa dhanka SSC Khaatumo. Waxaana jidka u galay ciidamo kale oo Somaliland ah. Kadibna laba sargaal ilaa dhowr kale oo dhalinyarada ah ayay qabteen, waxayna u gudbiyeen magaalada Hargeysa, ayagoo la sheegay in xabsiga loo dhaadhicin doono markuu Muuse Biixi Cabdi kasoo laabto safarkana go-aan laga gaari doono. Marka halkaasi waxaa jirto kala shaki weyn oo ciidamada SSC Khaatumo ee kasoo jeeda ee marka Cabaash uu hogaamiyo intooda badan waxay isku dayayaan inay baxsadaan oo dhanka iyo maxaa la yidhahda SSC Khaatumo isku dhiibaan. Ciidamo badan ayaa diyaarsan, laakiin siday kusoo bixi lahaayeen ay la-yihiin, maadaama aada loo waardiyanayo. Kuwa hadda meesha ku horeyna waxaa leeyahay ilaalo cusub ayaa laga qabtay Bidhano. Marka halkaas waxaa ka jirto diyaar garow dagaal oo aada u weyn, inkastoo saraakiisha qaar lagu kalsoonaan leeyahay.
Jabuuti waxaa ka socda kulan oo xalay waxaan arkaynay kulan hordhaca oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo ka koobnaa wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiirkiisa, wasiiro badan baa la socday, sida Fiqi baa kamid ahaa iyo ergeyga gaarka arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan Cabdikariim Guuleed. Dhanka Somaliland waxaa ka socday Saacid Shire iyo wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, Ciise Kayd, wasiirka mataqaanay biyaha iyo waraabka, wasiirka mataqaanay maaliyadda waan sheegnay, muxuaha ergeyga u qaabilsan sida wadahadalada sida Adna Aadan.
Iyo Ciise Kayd.
Dad baa meesha ka qayb gelayay iyo Muuse Biixi oo hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Kulankaasi maxaa lagu gorfeynaya?
Horta kulankani muhiimadiisa waxaa waye in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland lasoo celiyo. Somaliland waxay ku jirtaa xaalad halisa oo sidoo hore ka duwan, waxaana leeyahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisu ka jilcan yihiin sidoo marka hore ay ahaayeen. Shuruudaha inta badan waxay leeyihin waan ka tanaasulaynaa, laakiin laba mid anagu ma yeelayno. Midda koowaad oo ah in qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga kama tanaasulayno. Midda kale waxay leeyihin Laascaanood sababta SSC Khaatumo loo aqoonsaday ayaan ka rabnaa ninkii lahaa Xasan Maxamuud. Labadaas shuruud ay wataan. Xasan Maxamuudna wuxuu leeyahay SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, sababta aad 9 bilood Laascaanood ugu garaacayseen, madaafiicda ugu garaacayseen, Dad aan hubaysnayn sheega.
sababta sheega.
Midda kale wuxuu asaguna ku doodayaa inaan Soomaaliya la kala goyn doonin, wax walba oo dhacana qadiyadda Soomaaliya kala goynteeda inuusan qofna kala hadli doonin. Marka labadaas arrin ayaa nin walba u wataa, waana meesha lagu gorfeynayaa. Dadka garwadeedka ka shirkaani waa Jabuuti iyo Ingiriiska, waana laba dowladood inta badan hagardaameeya Soomaaliya, mana doonayaan in Soomaaliya dib ay u midowdo. Marka qorshooyin waa nin walba shuruudihiisa wataa. Cabdikariim Xuseen Guuleda la socdo, Wasiir Axmed Macalin Fiqi la socdo, su-aalaad fara badan laisku wadaarsan doonaa. Dad fara badan waxay leeyahay shirkan waa shir irir Soomaali, waxyaabahaas meesha ma taalo. Meeshan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti wada hadlayo iyo maamulka Somaliland, waxa laga wada hadlaya waa qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Hadda Soomaaliya sidoo hore laguma degdegi karo. Xasan Maxamed isagoo intaan ka tabar daran, dowladdiisa intaan ka taag daran tahay oo Wadahadal soo waday oo diiday in Soomaaliya la kala gooyo.
Wadahadalna soo waday.
Hadda oo markaas hubka cunaqabteynta laga qaaday, deynta laga cafiyey, bulshada Bariga Afrika ku biiray, awood buuxda ay dowladdu ay leedahay, xuduudaheeda mar dhow soo xiri doonto, Shabaab ay iska xoreyn doonto. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ma baryeysee, farta ayay ugu yeeri doontaa.
Aada weyn.
Muuse Biixi hadduu diidana de waxay noqonaysaa meesha gaarto miro ka gooso ayay noqonaysaa. Marka arrimaha lagu gorfeynaya arrinta inta badan waa arrimahaasi. Welina heshiis rasmi lagama gaarin, laakiin kulan koowaad oo is aragti ah ayaa dhacay. Dadka inta badan diidi doona shirkaasna inuu markaasi tanaasul laga sameeyo waxaa ugu horreyn doona Cadna Aadan habarta la yidhaahdo oo inta badan isku daydo in Soomaaliya ay kala geyso bidhano. Marka waxyaaba badanaa jiro oo shirkaasi laga soo sheegayo, inkastoo laleeyahay waxaa laisku soo hadal qaadi doonaa ugu weyn markii arrintaas laga hadlay kadib qadiyadda SSC Khaatumo ayaa aada loogu falanqeyn doonaa, walow SSC Khaatumo iyo maamulkeeda aysan aada ugu qanacsaneyn waxa meesha ka socda.
SC lafteeda, Garaad Cabdirashiid Waraabo Dheere waxa uu sheegay in arrinta ka socoto halkaasi inay tahay arrin dhibaato ku ah iyaga, maadaama iyaga wax ka socda uusan ka qaybgelin, waxa lagu hadlayana ay dhici karto ama u badan tahayba qaarkeed in lagu soo qaadan doono qadiyadda SSC Khaatumo.
Cabdirashiid Waraaba Dheere qaabka u dhigay horta garaadka warka waa qaab adag ay ahayd. Maalmo dhaweetana qaabka xildhibaanada SSC Khaatumo ugu biiraya Puntland ama laga doonayo Puntland inay ku biiraan si kale ay uga hadla. Marka garaadku wuxuu sheegay in ninka Xasan Maxamuud uu tagay Jabuuti inuu ka raaligeliyo, maadaama uu aqoonsaday SSC Khaatumo, inuu ka raaligeliyo ayuu u tagay. Arrintaasna suuragal ma ahin. Cid walba hagardaameynaysa SSC Khaatumo wax waxaa la dhahaa xiriir lama yeelan doono, mana yeeli doono haddii anaga dib nogula soo laabto ama Xasan Maxamuud ka laabto ku biiridda maxaa la yidhahdaa aan ku biirno dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxyaaba badan oo eedana dowladda u jeediyey suuragal ma ahin ayuu yiri in maanta Muuse Biixi la weyneeyo ama la boonbooniyo ama kulan lala yeesho ama qadiyadda Soomaaliya lagala hadla intaba ma jirto ayuu yiri. Marka waxaan ku baaqay ayuu yiri dadka shacabka reer SSC inay gacmaha isqabsadaan, inta aad midaysantihiin qof wax idinka qaadi karto ma jirto ayuu leeyahay, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama maxaa la yidhahdaa ha ahaato Muuse Biixi maamulkiisa, qof wax idinka qaadi karto ma jirto, midooba oo midnimadiina adkay ayuu leeyahay.
Sidoo kale Puntland baa idin hadlaysay, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo shaacinaya musharaxnimadiisa, waxa uu sheegay in shirkaasi la rabay in iyaga mataqaana lagu casuumo, maadaama iyagii Somaliland uu ka dhexeeyo xuduudo ay ku muransan yihiin, taana uu meesha uu ka saaray inay muxuaha SC.
Saciid Cabdullaahi Deni horta wuu ku kambeyn gareynayaa oo meesha wax ka muuqdo in uu doonayo inuu ku kambeyn gareeyo, maadaama uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa waxay kulan la qaadanayaan midnimada Soomaaliya ama Somaliland ay la shirayaan. Taasna suuragal ma ahin, maadaama isagu uu diiday in maxaa arrintaas ay dhacdo. Horeyna wuxuu u sheegay inaysan Puntland waxay ka maqan tahay aysan hirgeli doonin. Marka isqabqabsigii weli uu taagan yahay. Siciid Denina isagoo mar walba diidayo ma suuragelaysa dhahayo ayaa kulamo la yeelanaya oo waxyaaba badan oo shuruudo badan ee dowladda Soomaaliya soo buuxisay, Siciid Denina uu ka maqnaa. Haddana tii uu taagan yahay wuxuu leeyahay wax suuragalaya Ma lahan hadda aniga meesha ka maqanahay.
Ma laha.
Marka Siciid Deni dowladda Soomaaliya uma joojinayso midnimada Soomaaliya haddii laga hadlaayana Puntland lagalama tashanayo, maadaama deen cafinta hortooda lagu dhameeyey, hubka cunaqabataynta hortooda lagu qaaday, bulshada Bariga Afrikana lagu biiray. Siciid Denina intaasoo korka eegana u diidanaa. Haddana tii ay lamid tahay in Soomaaliya ay midowdo ama rajo markaasi ay soo noqoto ma rabiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka in laga socon doono ay u badan tahay, aanu loo joojin doonin arrimahaasi. Waxaana dhici karto in dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isagu uu diiday inuu la heshiiyo, waqtigiisana gabaabsi uu yahay, dowladda musharax kale ayay taageeraysaa sida wararka nagu soo garayaan, sida Asad Diyaano iyo ninka lagu magacaabo Abshir Haruuse oo hadda iska xasila wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kaloo fara badan oo ku jiro dowladda maamul goboleedka Puntland ayay dowladdu taageeri doontaa si ay usoo saarto.
Laakiin Isaga wuxuu sheegay in dowladda ay dad niic ah oo u shaqeeya iyaga u nacamleeyo in mataqaana ay wadato oo Puntland aysan anfici karin, si asaga hadalkiisa uu dhigayo.
Waa saas dee, asaga de Puntland qof asagana anfacaya ma jiro sida asagoo aaminsan yahay.
Aada weyn.
Puntland qof walba markaasi jooga xil doonaya wuxuu leeyahay aniga ayaa ugu fiican, cirkii dhulkaas kusoo dhaweynaa, dadka jannadan geynaa, biyo iyo bad aan furaa, waxyaabahaasoo qofka ku kambeyn garaya.
Aada weyn.
Tanna tiya lamid tahay, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yahay waa la arkay, maadaama Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inta uu joogayna ka hor yimid, haddana Xasan Ka hor imaansan Xasan Maxamuud inuusan dan u haynin Soomaalida, dadka way u jeedaan, laakiin Puntland
Hadda ka hor imaanayo. Oo weliba Puntland federaal ka jarayba.
Haa, federal ka jira far soo taagan oo ka dhigay waa loo jeedaa. Marka waxaa fiican in qorshataas ka duwan oo Siciidana la yimaado halka uu ka mucaaradi lahaa midnimada Soomaaliya ama heshiis dhex marayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkana aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.